Karaan ciidanka Soomaaliyeed waxay muujiyeen karti, kartiyay muujiyeen, gaar ahaan ciidamadii lagu soo tababaray ee dalka Turkiga iyo Uganda iyo dowladaha daacadda ka ah oon ognahay inay maaragtay dalkan horumarkiisa daacadda ka ah. Waxay muujiyeen kartiyay muujiyeen inay ku filan yihiin ayaan aaminsana anugu. Dowladduna ayadaa iga sii og haddayse u baahan yihiin waxyaabo waxaa jira dheeraado.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Maalmihii u dambeeyey waxaanu halkan inay kasii daynayna warbixino ku saabsan shirarkii ka dhacayay Kampala iyo sidoo kale dabcan arrimaha amniga Soomaaliya. Haddaba daawada, dalalka ciidamada ugu deeqa Soomaaliya ee AUSSOM loo yaqaano ayaa isku raacay qorshe dhaqaale iyo sidoo kale jadwalka bixitaanka ciidamada. Arrintan baa waxaa la sheegay inay tahay arrin muhiima, islamar ahaantana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn u bogaadisay soona dhaweysay, islamar ahaantana ay ku rajan weyneed inay dhici doonto. Wasiirada gaashaandhigga ee dalalka ciidamada ugu deeqay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey shir muhiima oo ay kaga hadlayeen mustaqbalka howlgallada, dhaqaalaha lagu martigelinayo iyo sidoo kale qorshaha kala guurka ee amniga Soomaaliya. Saa la socotaan, daawadayaal, doraad mucaaradka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa ay dabcan waxay ku qabteen war-saxaafadeed magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan dalka amnigiisu uu halis wajahayo, lagana yaabo sidii Bakistan ka dhacday oo kale, daawadeen, inay Shabaabtu ula wareegaan guud ahaan Soomaaliya. Balse arrintaasi ma ahayn arrin dabcan loo baahnaa iyo sidoo kale arrin dabcan dhiirigelisay xitaa taageerayaashooda, balse waxay noqotay arrin ay kala kulmeen eedo iyo sidoo kale dabcan dhaleecayn aad iyo aad u weyn, islamar ahaantaana, daawadayaal, ay dabcan ay yani waxay u taagnaayeen iyo hadafkoodiiba waxay noqotay arrin aan ka turjumaynin. Shirkan ayaa lagu go'aamin doona, ayaa lagu gaaray go'aano muhiima oo saameyn ku yeelan doona mustaqbalka dowladaha ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya iyo qorshaha ay Soomaaliya ugu wareegayso mas-uuliyadda amniga. Haddaba daawadayaal, sidee bay Soomaaliya amnigan ula wareegaysaa? Goorse ayaa la rajeynayaa in la wareejiyo? Maxayse tahay go'aamadii ugu muhiimsanaa shirkii Kambaale ka soo baxay iyo sidoo kale gunaanidku muxuu uga dhigan yahay dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka ay ciidamadoodu ka joogaan dowladda federaalka ee Soomaaliya? Muuqaalkan baan idin kula wadaagi doonaa. Hadday tahay se markii kugu horeysay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan si share garaynaya soo meel fog u gaadho. Dalalka ay dalalka ku deeqay islamar ahaantana ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya ayaa isku raacay qorshe dhaqaale iyo sidoo kale jadwalka bixitaanka ciidamada. Wasiirka gaashaandhigga ee dalalka ciidamada ugu deeqay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey shir muhiima oo ay kaga hadlayeen mustaqbalka howlgallada, dhaqaalaha lagu maalgelinayo iyo sidoo kale qorshaha kala guurka amniga Soomaaliya. Intan keliya markaynu ka hadlayno, daawadayaal, qofka wax fahmi karaa wuu fahmi karaa, wuuna garan karaa qofka garaawshiyaha iyo sidoo kale garaadka intaba u saaxiibkaa. Waxaa laysku hayay waxay ahaayeen deeqihii la joojiyey, isla mar ahaantana dowladdu ay sheegtay federaalka ee Soomaaliya inaanay haatan haynin dabcan deeqo ay markaa kusii socodsiiso ciidamadan dalalkan, ciidamadan shisheeye ee Soomaaliya nabad sugidda ama nabad ilaalinta ugu sugan. Sidoo kalena waa inay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadana miiska keento qorshihii ay ciidamadan kaga bixi lahaayeen guud ahaan Soomaaliya. Shirkan ayaa lagu gaaray go'aamo muhiima oo saameyn ku yeelan doona mustaqbalka dalalka ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya iyo qorshaha ay Soomaaliya ugu wareegayso mas-uuliyaddeeda amniga. Qodobada ugu muhiimsan ee lagu heshiiyey maxay yihiin? Wasiiradu waxay isku raaceen in la qabto shir caalamiya oo lagu ururinayo dhaqaale si loo daboolo baahiyaha dhaqaale ee dalalka ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya, maadaama howlgalku u wajahayo caqabado dhanka maalgelinta. Sidoo kale AUSSOM ayaa bedelay ATMIS horaantii sanadkan. Hase yeeshee howlgalka cusub wuxuu weli la daaladhacayaa dhaqaale yari, taasoo saameyn ku yeelatay mushaharaadka ciidamada, qalabka iyo sidoo kale howlgallada military. Qorshaha bixitaanka ciidamada, daawadayaal, horta qorshaha ugu muhiimsan ee warbixintan kusoo baxay ee la isla meel dhigay ee la saxeexay waxaa kowkaa arrintaa in la qabto shir caalami ah oo lagu ururinayo dhaqaale. Arrintan ayaa ah arrinta ugu muhiimsan, islamar ahaantana lagala bixi karo. Waa laba qodob oo keliya. Waa arrinta koowaad iyo qodobka koowaad oo ah shir caalami ah oo lagu ururinayo dhaqaale, islamar ahaantana dhaqaalahaas wuxuu dabooli doonaa dabcan howlgallada Maadaama ay haatan howlgalladani wajahayaan caqabado dhanka maalgelinta ah, kadib markii dowladda Maraykanka ay si toosa u sheegtay inay wixii Disembar ka dambeeya ay joojin doonto dhaqaalaha ay ugu deeqi jirtay Midowga Yurub ciidamadooda, Midowga African ka wadaa, khaasatan dalalka ay ciidamadoodu Soomaaliya u joogaan nabad ilaalinta, iyo sidoo kale howlgalka UN Soomaaliya oo ah UN Soomaaliya ama howlgalka Midowga Yurub, midowga waxaan ka wadaa Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Qorshaha qodobka kale muxuu yahay markaa? Waa qorshaha bixitaanka ciidamada. Shirka ayaa sidoo kale lagu heshiiyey in bixitaanka ciidamada AUSSOM uusan noqon mid degdega, balse loo fuliyo si tartiib tartiiba muddo u dhaxaysa 18 maalin ilaa iyo 24 bilood. Waxaan ka wadaa 18 bilood ilaa iyo 24 bilood. Qodobka kale ugu muhiimsan ee la isla qaatay, daawadayaal, waa kan, waana in aan haatan ay ciidamadu bixin sanadkan, xitaa gudihiisa ciidamadana ma bixi doonaan, balse waxaa la qorsheeyey inay bixi doonaan wixii ka dambeeya sanada 2028-ka wixii ka dambeeya, waana in si tartiib tartiiba muddo u dhaxaysa 18 ilaa iyo 24 oo waa sanad iyo bar ilaa iyo 2 sano oo kaamila had maantana ka bilaabanta inay ciidamadani si tartiib tartiiba ay Soomaaliya uga baxaan, isla mar ahaantana qorshaha amniga iyo dhammaan xerooyinka ay bannayn doonaan ciidamadan ay si toos oo loogu wareejiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. In aan la abuurin farqi amni, security vacuum wax loo yaqaano. In ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay helaan waqti ku filan oo ay kula wareegaan mas-uuliyadda amniga. In laga hortago Al-Shabaab inay ka faa'iidaystaan bixitaanka ciidamada shisheeye. Maxaa keenay go'aankan? Dalalka ciidamada ugu deeqa waxay sheegeen inkastoo ciidamada Soomaaliya ay sameeyeen horumar la taaban karo, haddana ay weli wajahayaan caqabado ay ka mid yihiin weerarada joogtada ee Al-Shabaab, baahida loo qabo tababaro iyo qalab casri ah, taageerada dhinaca cirka iyo sidoo kale sirdoonka iyo saadka. Sababtaas awgeedna waxay wasiiradu ku adkaysteen in bixitaanka ciidamada lagu saleeyo xaaladda amniga ee dhabta ah halkii lagu salayn lahaa jadwal keliya. Maxay tani uga dhigan tahay Soomaaliya? Go'aankan wuxuu muujinayaa in beesha caalamka ay weli u aragto Soomaaliya dal u baahan taageero dhinaca amniga, inkastoo hadafka ugu weyn uu yahay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si buuxda ula wareegaan amniga dalka. Sidoo kalena shirka dhaqaale ururinta ee la qorsheynaya ayaa noqon kara mid go'aaminaya mustaqbalka ciidamadan nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga. Haddii aan la helin maalgelin ku filanna, howlgalka wuxuu wajihi karaa caqabado waaweyn oo saameyn ku yeelan kara la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale xasiloonida guud ee dalka. Falaqayn go'aanka lagu kordhinayo bixitaanka ciidamada ee 18 bilood ilaa iyo 24 bilood ama hal sano iyo badh ilaa iyo 2 sannadood wuxuu muujinayaa in dalalka ciidamada ugu deeqay aysan doonaynin in lagu celiyo khaladaadkii ka dhacay dalal kale, halkaas oo bixitaan degdega uu horseeday in dib loo soo nooleeyo kooxaha hubaysan iyo sidoo kale argagixisada intaba. Dhanka kalena, qorshaha kale ee ururintu wuxuu caddaynayaa in mustaqbalka ciidamada nabad ilaalinta ciidamada dalalka ciidamada nabad ilaalinta ee jooga Soomaaliya uu si weyn ugu xiran yahay taageero dhaqaale oo beesha caalamka ah. Haddii dhaqaalaha la waayana, waxaa adkaan karta in howlgallada uu sii wado waajibaadkiisa, taasoo culays dheeraada saari karta ciidamada Soomaaliya. Haddii qorshahan si guula loo hirgeliyna, waxaa la filayaa in labada sano ee soo socda ay noqdaan marxalad muhiim u ah kala guurka amniga Soomaaliya, iyadoo hadafku uu yahay in ciidamada Soomaaliyeed ay si buuxda ula wareegaan amniga dalka. Haddaba daawadayaal, arrintan oo dhan waxay haatan kusoo beegmaysaa in aanay ciidamadaasi ka bixin. Saa la socotaan, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad isaga laftiisa wuxuu sheegay in aanay ciidamada AMISOM xitaa haddii taageerada laga joojiyo ama laga gooyo aanay ka bixi karin dalka, isla mar ahaantan ay jiraan heshiisyo hore loo kala saxeexday. Balse wasiirkii amniga ee Soomaaliya ee hore ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaga laftiisa arrintan ka hadlayay baa, daawadayaal, aan muuqaalkan inuu kala wadaagi doonaa. Wuxuu sheegay in ay dabcan dowlado kale ayaa, wuxuu yidhi dowlado kale ayaa taagan in ay taageeraan ciidanka Soomaaliya, askarta Soomaaliyana waa kuwo ku dhiiran ka dhiiran ciidanka Midowga Africa. Wasiirka hore amniga Soomaaliya Xanduubey Jimcaale ayaa dabcan arrintaas sheegay. Bal muuqaalkan baan idin kula wadaagi doonaa, waraysi dheer uu bixiyey ayuu dabcan muuqaalkani uu ku jiraaye. Daawasho wanaagsan.
Oo qaybihiisa kala horeeyo, heer farsamo oo soo maray, heer wasiiro maraya, hadda wuxuu ku dhammaan doonaa heer madaxeed oo madaxweyneyaasha kusoo dhammaan doonaa. Meesha lagu qabanaana meelaan ka naxsanaa maaho. Uganda runtii waa wadan Soomaaliya walaalo ah oo dhiig u shubay oo u dadaalay, oo ana aaminsanahay inay dadkiisa iyo madaxdiisuba ay Soomaaliya wanaaggeeda rabaan. Mana aaminsanin wax Soomaaliya dhibaya inay hadda Uganda ka imaaneen, ma aaminsana aniga.
Marka qiimeyntii la samey jiro joogtada mid kamida waaye. Rag hadday rabaan inay ka dhigaan inay tahay meel lagu kala tegey, ma aaminsan inay saas inay tahay. Waxa waaye dowladaha qaarkood ayaa dhaqaalihii ka muujiyey inay dhaqaalihii bixi karin ayaa ka muujiyey. Maraykanka iyo way ka muujiyeen, laakiin waxaa jira dowlado kale oo diyaar noo ah oo dhaqaale inay bixiyaan. Marka aniga waxaan qabaa shirkaas dowladda Soomaaliya haddii dowladaha qaar ay ka cagajiidaan in dhaqaalihii bixiyaan, dhaqaalahaas ka maqan ha ula tagto wixii ay dowladdu bixi kartana ha bixiso, wixii ayna bixi karin inay ula tagto dowladaha saaxiibka aan nahay oo diyaar noo ah inayna kabaan. Waxa waaye meel adduunyada meelaha kaliya oo adduunka ugu wanaagsan waaye. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay nicmaduna siiyey ka mid tahay dhulbarahan ku naalnaa, istaraatiiji meelahan ku naalnaa, badda Cadmeed, Gacanka Cadmeed, baddaas la yidhaahdo kanaalka la yidhaahdo laisku haysto oo baddaas badda Carbeed ama badda Persian tahay rabta dhe, saddexdaas badood isku xirka badda Cas iyo bad boynta Hindiya iyo baddaas ayadana la yidhahdo Persian, waxaasoo dhan meesha laga kontaroolo irdiyadan taaganay. Haddii hadda dowladu ka hadday dowladu ka cagajiido in ay annagana garab istaagto, dowlado kalaa safan oo u taagan oo albaabka taagan oo garaacaya, kuwa noo garaacaya albaabka noo soo garaacayaan ku bedelanaynaa. Wax dhib oo jirana ma jiraan.
Haddii dhaqaalaha howlgalka AUSSOM la waayo, sidee baad is leedahay in
Waani ku dhahay maba la wey kara baan ku dhahay. Waxaan lagu wey karin haddii dowladaha hadda Soomaaliya shala hadda kuwa na garab taagnaa, maxay noo garab taagnaayeen? Danahoodii noo garab taagnaayeen. Moogi aniga adiga charity ma ahayn, mogta ma ahayn, samafal ma ahayn. Haddii marka ayagu ay caajis dareemeen oo ay rabaan inay meesha ka tagaan, kuwo kale albaabka taagan oo soo garaacaya.
Yaa ka mid ah?
Waa lama kala gaaro, lama kala gaaro, waa badan yihiin. Wax la kala gaaro maahaba, waa hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan maaha. Kuwa oo degaanka nala degan iyo kuwa naga fog intaba oo hadda ma raba inaa carabka ku taabto.
Waa ta.
Sideedaba horta taariikhda marka la akhriyo ayaa wax laga bartaa, moogtahay. Soomaaliya markii ay xornimada ay qaadatay, markii gobonnimadeeda qaadatay, dowladaha reer galbeedkay ku tiirsanayd. Dowladaha reer galbeedka waxay ka muujiyeen dhismihii dalka iyo horumarkiisii, waxay ka muujiyeen cagajiid. Maraykanka ayaa kamid ah iyo kuwa inta la socoto dhan. Dowladda Soomaaliya waxay heshay dowladda Ruushka ayaa la gashay heshiis markaas Midowga Sofiyeeti la dhihi jiray. Midowga Sofiyeeti heshiis la gashay inuu ciidamada u dhiso, dalka horumariyo. Runtiina laga soo bilaabo ilaa 70, ilaa 76-dii, 77, 78-dii, ilaa 78-dii, 10 sannadood ee dowladda Ruushku dalkan waxay ka qabatay waxaan meel kale laga qabtay adduunyada. Horumarkii ugu sarreeyay Afrika laga qabtay ka qabatay wadankan, laga bilaabo 69-kii, kaba hor xataa xilliga Cabdirashiidi kasoo bilaabata, laakiin xooggeedu 69-kii markay ciidanku meesha yimideen ilaa 78-dii, 10 sannadood ayay waxay ka qabteen wax aan laga qaban Afrika. Kadibna markaan Ruushka isku dhacnay, Maraykanka albaabka taagnay oo soo garaacay oo u baahnaa inuu dekada Berbera iyo helo, albaabkuuma taagnayba, waa laga furay. Had karaan ciidanka Soomaaliyeed waxay muujiyeen karti, kartiyay muujiyeen, gaar ahaan ciidamadii lagu soo tababaray ee dalka Turkiga iyo Uganda iyo dowladaha daacadda ka ah oon ognahay inay maaragtay dalkan horumarkiisa daacadda ka ah. Waxay muujiyeen kartiyay muujiyeen inay ku filan yihiin ayaan aaminsana anugu. Dowladduna ayadaa iga sii og. Haddayse u baahan yihiin waxyaaba waxaa jira dheeraada huray waay. Waa kuwii aaminsanay shalaba haddii jid meeshan magaalada Muqdisho hadduu jid ka xirtaan, jid haddii xirtaan inuu xiran yahay oon qof u imaan karin oo ciidanka Soomaaliyeed uusan awood u lahayn in uu nabadda sugo. Kuwii aaminsanaa waay waxaas. Waxaas waa fiiri, waxaas waa niyajibin ciidankaa rabaa in niyajibiyaan, sax ma aha. Ciidanka Soomaaliyeed maanta furuntana waa jiraa, ya Xamarna iyo degaanadiisa iyo meel kastana waa isagaa jooga. Ciidanka AMISOM hadda oo hadda AMISOM la dhihi jira, laakiin hadda AMISOM la leeyahay, waxyaabaha uu qabanayo waxa waaye waxyaabo ku saabsan waaye xog iyo tababar iyo waxyaabo saasa waaye, laakiin furunta meel walbaba, jid walbaba wax taagan ciidanka qaranka Soomaaliyeed waaye.
Laakiin adaa aragtaa waxaa aaminsan tahay in laga maarmo AUSSOM?
Anigu waxaan ku dhahay haddii ay u baahan yihiin teknolojiya dheeraada iyo xog dheeraada iyo tababar, waa u baahan yihiin.
Watay daawada, intaasaan kusoo gabagabeynaya, waana filaya inaad ka wada bogoteen wixii arrimahan kusoo korana. Muuqaaladeena dambe inuu kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynayso meel fog u gaadho. Tan intaynu timintan mid lama dib ugu kulmi doono, anoo Sayid Beytweyne kaga tegaya.